Eeraan waa idinka arkaya khubaradii culimmadii bay ka laayeen iyo madaxdii, nin walba sariirtiisaa lagu dul toogtay. Haddana waxay ku soo kordhiyaan wax la yidhaahdo addakaa'u listinaaci, maskaxda macmalka ah oo la weydiinayo hebel hadduu halkuu joogaa, hebel hebel halkuu joogaa, telefoonkiisu waa kaas. In yar isug buu koodhanaya, satellite-ku kuu weydiinaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay aqalka nambarkaa iyo nambarkaasuu maqsinkaa joogaa. Waa maskaxda macmalka ee hadda samaysteen. Dabeetana la isba hawli maaye, gantaal baa lagaaga soo gelinaya daaqadda iyo sariirta. Haddaad adigu telefoonka iska dhigtana ciyaalkaagaan kollay dhigaynin iyo islaantaada. Marka halkaasaa la marayaa. Idan dadka muslimiinta markii laga dheereeyey aqoonta iyo horumarkii maadiga ahaa iyo cilmigii, isna halkaasuu marayaa. Waxa casriga la isticmaalayaa oo u baahan in aad loogu baraarugsanaado aqoon ay iyagu horseed ka ahaayeen iyo horumarkii cilmiga, altaqadum alcilmi iyo tiknolojiyada waxaanay u bixiyeen, oo runtii haddii aan dee dadka muslimiintu aanay ku baraarugin oo aanay la jaan qaadin, halkaa lagaga tegaya. Waxaa la marayaa in basaas yar lasoo qabto iyadoo waddankaaga dhexdiisa uu joogo, daroon yarna uu isticmaalo, telefoonkaagana uu ku xidho, kadibna madaxda mid walba aqalkiisa lagu toogto. Eeraan markay duqeeyeen axaddaa loo ballansanaa inay heshiisa la qoroo la wada fadhiisto ka gaadhsiiya baa layidhi. Ballankaa lala galaana halkaasu ku soo hadhay. Waxa la yidhaahdo nidaamulghaaba, nidaamka kayntay ku ururtay hadda. Muxalliliintoodii iyo mufakiriintoodii, washahida shaahidun min ahli, in badanoo ka mid ah waxay leeyihin hadda way soo dhammaatay wixii lagu heshiin jiriyey golayaashii duwaligaha. Waxay maraysaa ninkii roonow reerka u hadh. Nidaamu luqatulquwa baa soconaysa bay ku leeyihin. 1940-ka wixii ka horreeyaa loo noqday sida adduunyada loo kala qaybsanaya, sida loo kala xoog badan yahay. Xaggana qoladii barigaa ka soo socota oo Ruushiya uu hogaaminayo China, xaggan kalena kuwii kale. Marka waxaa soo taasaa socota sidii ninkii shaacirkaha uhi: waman lam yaduud xawdahu bisilaaxihi yuhdami waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan darkiisa ku difaacin hubkiisa waa laga dumin doonaa, ninka aan dadka dulmiinna isagaaba la dulmiy. Markaa nidaamkii kaynta ee libaaxa iyo maroodiga iyo waxyaabahaasi ay u xoog badnaayeen halkii bay maraysaa maanta. Marka waxyaabaha la isu weerarayaana waxa weye kaasaa soo kacayee intaanu hanqalka la soo kicin hore u gaadh. Taasina waatuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala, mar walbana og yahay, inaguna baraarujiyey dadkan dhagaha u qaadin. Waaciduu lahu ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana, isagoo la hadlaya awliyadiisa, dadka ashahaadanaya ee alla yaqaanka isaga ogol: waacidduu lahum, waxaa u diyaarsataa nimankaa aan diinta lahayn, ma statactum min quwa, wax alla waxa kartaanoo awooda. Dee awooddu marba meel bay maraysa, awooddaa loo diidanyay muslimiinta ee la leeyahay idinku ma geydaan. Wax kasta oo awooda, tankiirku tacmiim buu faa'iidaynaya, min quwa noocuu doonayaba ha ahaado. Idinkoo cadowgii idinsoo hungurayn lahaana u quusgoynaya, isla markaana munaafiqiinta ku dhex noolna ama daba taaganna u quusgoynaya. Eeraan waa idinka arkaya khubaradii culimmadii bay ka laayeen iyo madaxdii, nin walba sariirtiisaa lagu dul toogtay. Haddana waxay ku soo kordhiyaan wax la yidhaahdo addakaa'u listinaaci, maskaxda macmalka ah oo la weydiinayo hebel hadduu halkuu joogaa, hebel hebel halkuu joogaa, telefoonkiisu waa kaas. In yar isug buu koodhanaya, satellite-ku kuu weydiinaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay aqalka nambarkaa iyo nambarkaasuu maqsinkaa joogaa. Waa maskaxda macmalka ee hadda samaysteen. Dabeetana la isba hawli maaye, gantaal baa lagaaga soo gelinaya daaqadda iyo sariirta. Haddaad adigu telefoonka iska dhigtana ciyaalkaagaan kollay dhigaynin iyo islaantaada. Marka halkaasaa la marayaa. Idan dadka muslimiinta markii laga dheereeyey aqoonta iyo horumarkii maadiga ahaa iyo cilmigii, isna halkaasuu marayaa. Waxa casriga la isticmaalayaa oo u baahan in aad loogu baraarugsanaado aqoon ay iyagu horseed ka ahaayeen iyo horumarkii cilmiga, altaqadum alcilmi iyo tiknolojiyada waxaanay u bixiyeen, oo runtii haddii aan dee dadka muslimiintu aanay ku baraarugin oo aanay la jaan qaadin, halkaa lagaga tegaya. Waxaa la marayaa in basaas yar lasoo qabto iyadoo waddankaaga dhexdiisa uu joogo, daroon yarna uu isticmaalo, telefoonkaagana uu ku xidho, kadibna madaxda mid walba aqalkiisa lagu toogto. Eeraan markay duqeeyeen axaddaa loo ballansanaa inay heshiisa la qoroo la wada fadhiisto ka gaadhsiiya baa layidhi. Ballankaa lala galaana halkaasu ku soo hadhay. Waxa la yidhaahdo nidaamulghaaba, nidaamka kayntay ku ururtay hadda. Muxalliliintoodii iyo mufakiriintoodii, washahida shaahidun min ahli, in badanoo ka mid ah waxay leeyihin hadda way soo dhammaatay wixii lagu heshiin jiriyey golayaashii duwaligaha. Waxay maraysaa ninkii roonow reerka u hadh.
Nidaamu luqatulquwa baa soconaysa bay ku leeyihin. 1940-ka wixii ka horreeyaa loo noqday sida adduunyada loo kala qaybsanaya, sida loo kala xoog badan yahay. Xaggana qoladii barigaa ka soo socota oo Ruushiya uu hogaaminayo China, xaggan kalena kuwii kale. Marka waxaa soo taasaa socota sidii ninkii shaacirkaha uhi: waman lam yaduud xawdahu bisilaaxihi yuhdami waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan darkiisa ku difaacin hubkiisa waa laga dumin doonaa, ninka aan dadka dulmiinna isagaaba la dulmiy. Markaa nidaamkii kaynta ee libaaxa iyo maroodiga iyo waxyaabahaasi ay u xoog badnaayeen halkii bay maraysaa maanta. Marka waxyaabaha la isu weerarayaana waxa weye kaasaa soo kacayee intaanu hanqalka la soo kicin hore u gaadh. Taasina waatuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala, mar walbana og yahay, inaguna baraarujiyey dadkan dhagaha u qaadin. Waaciduu lahu ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana, isagoo la hadlaya awliyadiisa, dadka ashahaadanaya ee alla yaqaanka isaga ogol: waacidduu lahum, waxaa u diyaarsataa nimankaa aan diinta lahayn, ma statactum min quwa, wax alla waxa kartaanoo awooda. Dee awooddu marba meel bay maraysa, awooddaa loo diidanyay muslimiinta ee la leeyahay idinku ma geydaan. Wax kasta oo awooda, tankiirku tacmiim buu faa'iidaynaya, min quwa noocuu doonayaba ha ahaado. Idinkoo cadowgii idinsoo hungurayn lahaana u quusgoynaya, isla markaana munaafiqiinta ku dhex noolna ama daba taaganna u quusgoynaya. Eeraan waa idinka arkaya khubaradii culimmadii bay ka laayeen iyo madaxdii, nin walba sariirtiisaa lagu dul toogtay. Haddana waxay ku soo kordhiyaan wax la yidhaahdo addakaa'u listinaaci, maskaxda macmalka ah oo la weydiinayo hebel hadduu halkuu joogaa, hebel hebel halkuu joogaa, telefoonkiisu waa kaas. In yar isug buu koodhanaya, satellite-ku kuu weydiinaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay aqalka nambarkaa iyo nambarkaasuu maqsinkaa joogaa. Waa maskaxda macmalkae hadda samaysteen. Dabeetana la isba hawli maaye, gantaal baa lagaaga soo gelinaya daaqadda iyo sariirta. Haddaad adigu telefoonka iska dhigtana ciyaalkaagaan kollay dhigaynin iyo islaantaada. Marka halkaasaa la marayaa. Idan dadka muslimiinta markii laga dheereeyey aqoonta iyo horumarkii maadiga ahaa iyo cilmigii, isna halkaasuu marayaa. Waxa casriga la isticmaalayaa oo u baahan in aada loogu baraarugsanaado aqoon ay iyagu horseed ka ahaayeen iyo horumarkii cilmiga, altaqadum alcilmi iyo tiknolojiyada waxaanay u bixiyeen, oo runtii haddii aan dee dadka muslimiintu aanay ku baraarugin oo aanay la jaan qaadin halkaa lagaga tegaya. Waxaa la marayaa in basaas yar lasoo qabto iyadoo waddankaaga dhexdiisa uu joogo, daroon yarna uu isticmaalo, telefoonkaagana uu ku xidho, kadibna madaxda mid walba aqalkiisa lagu toogto. Eeraan markay duqeeyeen axaddaa loo ballansanaa inay heshiisa la qoroo la wada fadhiisto ka gaadhsiiya baa layidhi. Ballankaa lala galaana halkaasu ku soo hadhay. Waxa la yidhaahdo nidaamulghaaba, nidaamka kayntay ku ururtay hadda. Muxalliliintoodii iyo mufakiriintoodii, washahida shaahidun min ahli, in badanoo ka mid ah waxay leeyihin hadda way soo dhammaatay wixii lagu heshiin jiriyey golayaashii duwaligaha. Waxay maraysaa ninkii roonow reerka u hadh. Nidaamu luqatulquwa baa soconaysa bay ku leeyihin. 1940-ka wixii ka horreeyaa loo noqday sida adduunyada loo kala qaybsanaya, sida loo kala xoog badan yahay. Xaggana qoladii barigaa ka soo socota oo Ruushiya uu hogaaminayo China, xaggan kalena kuwii kale. Marka waxaa soo taasaa socota sidii ninkii shaacirkaha uhi: waman lam yaduud xawdahu bisilaaxihi yuhdami waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan darkiisa ku difaacin hubkiisa waa laga dumin doonaa, ninka aan dadka dulmiinna isagaaba la dulmiy. Markaa nidaamkii kaynta ee libaaxa iyo maroodiga iyo waxyaabahaasi ay u xoog badnaayeen halkii bay maraysaa maanta. Marka waxyaabaha la isu weerarayaana waxa weye kaasaa soo kacayee intaanu hanqalka la soo kicin hore u gaadh. Taasina waatuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala, mar walbana og yahay, inaguna baraarujiyey dadkan dhagaha u qaadin. Waaciduu lahu ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana, isagoo la hadlaya awliyadiisa, dadka ashahaadanaya ee alla yaqaanka isaga ogol: waacidduu lahum, waxaa u diyaarsataa nimankaa aan diinta lahayn, ma statactum min quwa, wax alla waxa kartaanoo awooda. Dee awooddu marba meel bay maraysa, awooddaa loo diidanyay muslimiinta ee la leeyahay idinku ma geydaan. Wax kasta oo awooda, tankiirku tacmiim buu faa'iidaynaya, min quwa noocuu doonayaba ha ahaado. Idinkoo cadowgii idinsoo hungurayn lahaana u quusgoynaya, isla markaana munaafiqiinta ku dhex noolna ama daba taaganna u quusgoynaya.